Ugu horeyn, waxaan halkan maanta isugu nimi inaan ku dhawaaqno lacag kab miisaaniyadeeda oo kaalmo ah oo Midowda Yurub ay dowladda Soomaaliya siiyeen, oo ah qadarkeedu yahay 9 milyan. Ayaan inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno aynu maanta ajandaheena halkan la isugu kin yeedhay uu yahay. Waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa Midowda Yurub kaalmada guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin ee dhinacyada badan taabanaysa, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay dhanka dhaqaalaha iyo hadday tahay dhan kasta, dhanka waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee dowladnimada iyo dhanka dhismaha hay'adaha dawliga intaba. Weligoodba intii aynu galnay, maxaan ku dhahdaa, dib u dhiska dowladnimada iyo soo kabashadaba, mar walba wayna garab taagnaayeen, door weyn baanay ku lahaayeen runtii soo kabashada hay'adaha dowladaheenna iyo kaalmada dowladdeena la siiyo si ay cagaheeda isugu taagto. Kaalmadan maanta tooska ah ee aynu halkan kaga dhawaaqnay ee ah in ay naga soo gaadhay Midowda Yurub lacag qadarkeedu yahay 9 milyan waxay markhaati ka tahay iskaashigaas iyo is-aaminaadaas ka dhexaysa Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Waxay wax weyn ka taraysaa in ay dowladdu hore u waddo dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo waxa reformka aanu naqaano soo socday 10kii sane u dambeeyey. Haddana maadaama aynu marxalad cusub oo deyn cafis kadiba gallay, waxaa lafdhabar ay u noqonaysaa inaan sii xoojinno reformkaas iyo dib u habeyntaas hay'adaha dowladda ayay lafdhabar u tahay. Waxay sidoo kale muhiim u tahay xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ka dhexeeya iyo kaalmada dowladda dhexe ay u gudbiso had iyo jeeraale dowladaha xubnaha ka ah dowladda ayay lafdhabar u tahay inay wax weyn ka tarto, sababtoo ah lacagta 9-ka milyanihi waa lacag ay wadaagaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah labadaba. Waa ka warqabaan xaqiiqatanna, mar walba way helaan qoondadooda ay ku leeyihiin, tanna qaybtooda waa ka heshiinay. Xaqiiqatan qaar ka midana inta badan waaba heleen hadda, oo markay saa noo soo gaadhayba waa gudbinay. Marka fursaddani waa fursad aan rabno inaan ugu mahad celino Midowda Yurub iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya howlahan, oo ay ugu horeyso safiirka iyo tiimku intaba, oo runtii shaqo dhow naga dhexayso dowlad ahaan, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda si dhow aan u wada shaqeyno. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya anigoo dadka Soomaaliyeed wakiilka ah. Kaalmadaas uma qaadanayno inay tahay wax, maxaan ku idhaahdaa, uun loogu talagalay in Soomaaliya waxa la iska siiyo. Waxaan u qaadanaynaa inay tahay waajib dheeraada oo na saaran oo ay tahay inaanu dadka Soomaaliyeed u adeegno.